Ciyaalkan meelahan ka qaylqayliyay iyo dadkan adiga meelahan kaaga soo qora xukunkan male shacab male, asal ahaanba xukunkan murtad baa la dilaya. Waa arrin dowlad la xidhiidha, dowladnimo rasmiya oo ummadda kala hagaysa oo dadka xaqa u bayaamin karaysa oo wax walba qaban karaysa markay jirtoon baa xukunkani shaqeeya. Shacab dhexdooda xukunkani kama shaqeeyo. Waa kow, soo maaha? Waa qodobka labaad ee dastuurka Somaliland, isagoo dastuur islaama oo dad muslimiin ay haystaana, walow kaadha yaryar oo calmaaniyadaysan oo dhexmara ay jiraan oo aan aad dagaal ugula jiro oo aanan xataa qarinin, haddana dastuur islaama oo qodobkiisa koowaad mise qodobkiisa labaad ba uu yahay wax kastoo diinta islaamka kasoo horjeedo dastuurkan ku xusan waa ka kac weeyaan ba uu yahay. Heedhe ayaa wahaabigii iyo suufigii oo ahaa labadii darafee ugu adadkaayay maanta mujtamaca Soomaaliyeed dhexdiisa isku haystay ay ku wada nool yihiin, walaalkayo, oo labadaba ay ummadii u wada shaqaynayaan oo labaduba ay wasiirro u yihiin, oo beri hadday doonaan xilka madaxtinimo ay gaadhayaan, laakiin midna aanu wixiisa iyo manhajkiisa iyo fahamkiisa dadka ku jujuubaynin. Anuu markaasaan ku leeyahay waxa weeyaan, walaalkayow, war inagoo awoodna in waxyaabaha khaladaadka iyo waxyaabaha dhibaatooyinka iyo mushkiladaadka maanta ayna haystay islaamkana horta xal ugamaynaan waayin, ama qabyaalad ha noqoto ama wax kale ha noqoto, islaamka xal ugamaynaan waayin mashaakisha ayna haysta. Dhammaan xalkooda islaamkiina waynu ka helaynaa. Dhibaatada waxa weeyaan un war culimadii ayaa manhajyaday kala raacayeen baa kala duduwan. Manhajkan waxbuu ku odhanaya, manhajkan waxbuu ku odhanaya. Manhajyada waxyaabaha isku hayaan intooda ugu badan 90% iyo asaasaan baan ku odhan karaa ka badani ma arrimaha bulshada saamayn toosa kuma le. Masalada siyaasadeedna asal ahaanba waa masalo fiqiya. Masalada fiqigana ummaddiina waa shaaficiya, madhabkeeda shaaficiga qura loo eegaya, ama marka la yidhahdo afarta qolba, afarta qol baa laga dhigay ugu fudud baa la qaadan karaa, waa masalo la xallin karaya waxaan oo dhan. Sidoo kale walaalkayo, sidoo iga raala mubaarak hal mar, sidoo kale walaalkayo, masalooyinka fiqiga maaha dastuur markaan dejisana macnaheedu maa deeda kitaabka fiqiga kala furnaan baabu dahaar iyo baabu dahaar kaga hadlaynaa iyo baabu wudu iyo weysadii. No, masalooyinka ummadda khusiye waa ninka kugu war ninka muftiga ah ee siyaasadda u fatwoonaya waa ninka wacyi iyo ogaal iyo fahan sarreeya muftiga caadiga shacabka u fatwooda. Limaada? Lianna siyaasaddu sursuur cidhiidhiyoon bay maraysaa, dad jidkii siraad bay maraysaa, ama xagganaad uga dhacaysaa ama xaggani, labada dhacdinkii ku fudud baad kala dooranaysaa mar walba. Sidaa awgeed waa inuu nin aad u caqli badan ahaada. Marka walaalkay, taasi marnaba uma noqonayso su-aasha badanku weydiiyaa culimadu inay ishayaan xalkeed muxuu noqonayaa mar haddii culimadu ishayaan diinta iyo dowladnimada aynu kala saarno? Uma noqonayso walaalkay, uma noqonayso. Iyagoo ishayay maanta labadiiba wasiir ka yihiin Somaliland oo la wada nool yahay, dastuurkeedana waa dastuur islaam oo ummad muslimiina. Su-aashii labaad markii ku weydiiyey ma ku socdaa mise waanu sii wadaa? Su-aashii labaad ku weydiiyey.
Waa haddaa su-aalkaa ilaa ugu soo celi, waa iga hoos baxda.
Su-aashii labaad ku weydiiyey waxaad, walaalkay, markii inagu islaam ka hadlayno, islaamku ma isagaa ina maamulaya mise innaga islaamka maamulayna?
Islaamka isagaana maamulaya.
As long as islaamku uu ina maamulayo, nimankan wadaadadahi waxay ku kala duwan yihiin badigoodu aanay ina khuseynba ka mujtamac ahaan. Masalooyinka iga raala walaal, masalooyinka fiqigaana
Hadda ma dhamaysan. Ma dhamaysan dee. Islaamku waana maamulaya, laakiin ma dhamaysan dee.
walwaayo
Islaamku waana maamulaya, laakiin si shaksiya noo maamulaya.
hadalku kugu dhegdhegaya
Ha, islaamku waana maamulaya, laakiin si shaksiya noo maamulaya. Waa xiriir ka dhexeeya, waa xiriir ka dhexeeya shaksi iyo Ilaahay.
xagaad ka keentay?
Safaarad dhexda ku jirtaa ma jirto, cid dhexda ku jirtaa ma
Xagaad ka keentay definitionka? Xagaad ka keentay definitionka? Xagaad ka keentay
jirto. Sababtoo qof walba Ilaahay gaar ula xisaabtamaya maalinta aakhira. Cid sabab kale weydiinaya.
definitionka? Xagaad mabaarig definitionka xagaad ka keentay ah islaamku inuu yahay xiriirka qofka iyo Ilaahay ka dhexeeya?
Sababto Ilaahay baa yiri oo wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, ilaa cibaado ma wax kale uma abuur.
Cibaadadu waa maxay markaa?
Cibaadadu waxa weeye inaa Ilaahay ku xirnaato, wuxuu ku faray samaysid, wuxuu kaa reebana aad ka hartid.
Muxuu i faray, muxuuse iga reebay? Miyaanay macaamilka ummadeed ahayn?
Tusaalahan haddaa kuu soo qaadanaya kale, inaa cadaalad samayso, bini aadamkana asxaan u samaysido. Bini aadamka waxaa noolaha
Intaas qura islaamku intaas qura imu amray.
may tusaale.
Islaamku intaas Islaamku wuxuu amray alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Taa macnaheedu waxa weeyaan adigoo xumaan samaynaya tan kuu imaado haddii aan ku dhaafo sidii muslimka umaan dhaqmin. Amar weeyaan dusha iga saarna kooda waxaas waa xumaani ka joog, wanaaggan aan ku amraa, wanaaggan aan kuu sheego, xumaantan aan kaa reeba. Islaamku amraya.
Hay.
Islaamku wuxuu amrayaa inaanan dhulka si jees jeesa u soconin oo aanan dadka provocation ku samayn oo aanan dadka magaraasa. Intaasoo amaro kala duwan baa islaamku i amraya. Ma aha xidhiidhka qofka iyo Ilaahay ka dhexeeya.
Marka ina dagaasho ku faraya maya.
Islaamku waa xidhiidh qofka iyo Ilaahay ka
Ina ii sheeg, firi, inaa ii sheegto dhahdo waxaa samaynaysa uu xun yahay, iska daa, waa sax, kuguma diidani.
dhexeeya. Amraya muxuu faraya?
Laakiin inaa soo qabto dharbaaxo ila dhacdo miyuu ku faraya?
Meetaas aniga shaqadeeda ma aha.
Cid bes waa isku raacsana inta kale.
Demay ha odhan islaamku waa xidhiidh ka dhexeeya.
Inaa qof kale fiiri.
May, mubaarig, ha odhan islaamku waa xidhiidh ka dhexeeya Ilaahay iyo qofka.
Ma aha, waa taas, waa definitionka religion. Ereyga religion ay saaraan dadkan Kiristanka ahi ma aha. Innagu haddaynu muslimiin nahay, Islaamku waxa weeyaan istislaam lillahi, inaad Ilahay isu dhiibto. Maadaamaad Ilaahay isu dhiibtay, Ilaahayna isu walaal.
Adiga aadan adigu isku dhiib, fiiri.
May, adigu isu dhiib maaha, Ilaahayna uu kugu yidhi sug.
Ma dadka kale u dhiibi waaye wariyaa kuwaan
Sug maye, sug maye, mubaarigow, maadaama uu istislaam lillahi inaad Ilaahay isu dhiibayso, heedhe, dariiqat raxayaana uu yahay oo ilaah saad suuriga u gelaysa, ilaa noloshaadii o dhan uu kugu jaangooyey.
yaa u dhiibi waaye?
Markaynu muslimiin nahaan isku bays aaminsannahay ee aynu isku wax aaminsannahay, dee waa inaynu isku sii u dhaqana. Ay waa dambaabaysaa, haa, dambi uu kaa dhacayaa kuma lihi anigoon kuso walaa tasiru waasiratu wisra ukhraa, waa aayad Qur'aan.
Xaggee ka keentay?
Like hadalkayga ha u fahmin inaan ku leeyahay anaa kuu gaabinaya saad u dhaqmayso. No, adigaa dembigaagii waxay akhriya la tegay.
Maya, fiiri, xaggee ka keentay? Fiiri, xaggee ka keentay waa inaan isku si u dhaqanaa? Nebi Maxamed Ilaahi calayhi salaatu wasalaam miyaan lagu dhehayn haddaan rabno inaan ka dhigno ummatan waaxida annaga ka dhigi lahayd? Miyaan lagu dhehayn? Adii xaggee ka keentay hadda fasilkaa?
Waa aniga kuu aniga Mubaarak kuu sheegay, adiga laftaada iga jeeday, waa aniga kuu sheegay kuula walaa tasiru waasiratu wisra ukhraa, nafre naf kale dembigeeda ma qaadayso.
Xaggee ka keentay inaan kulligeen isku si u dhaqanno, isku si
Yani waxaa doonto waad samaynaysaa, wixii rabitaankaaga adiga kuu taala.
Inaad aan isfahamne, aadanu isfahamne, fiiri, aan isfahamne.
Sugda, Mubaarigo, horta Mubaarigo sugdi, walaal, sug.
Hay, ku soco waaye.
Wixii rabitaankaaga waad samaynaysaa, aday kuu taallaa. Anna shaqadaydu waa maxay? Alamru bilmacruuf wanahyi can munkar. War waxaas inaan ruuxu iska daabaan ku leeyahay. Taa halkaa may dhigtay. Islaamka qawaaniintiisu markaa waa inay ina wada hagtaa, ina wada maamushaa, innaga inaga sarreysaa. Inagu waa inaan Islaamka maamulin, adiguna Islaamka waa inaadan maamulin, anna aanan maamulin. Ka mustawa ijtimaaci, bulsho ahaan Soomaaliyeed soo maadna inaa odhan innaga Islaamka maamulayno, jaangoyno, qaacidooyinkiisa bedelayna. Islaamku waa inuu innaga ina maamulo, ina jaangoya, qaacidooyinkeena bedela iyo sida fikirkeenu ku dhaqmayno.
Sax, laakiin inaan isku si u fahamno soo maa sultaan kama hore.
Waynu fahansanay already waxyaabaha basic oo dhan waynu fahansanay.
Hadda may tusaale ahaan waxbaanba ku kala duwannahay. Tusaaleba hadda anagoo tusaaleba hadda wax shay ah soo qaadan oo diin ku saabsanba wax weyn ku kala duwanaan karnaa, faham kala duwan baa qaadan karnaa, soo ma?
Ma Fiqi ba mise waa caqiido?
Fiiri, fiiri, waa faham diini ah.
Ma Fiqi ba ahay mise waa caqiidana? Diinta isku diin maayo, waa kala diin.
Fiqi buu noqon karaa, fiqi buu noqon karaa, caqiiduu noqon karaa, wuxuu rabo noqon.
Hadduu Fiqi yahay dhibaata, hadduu Fiqi yahay dhibaata, walaalkii, kuma jirto. Culimada muslimiinta o dhan baa isku raacsan kala duwanaanshiyaha culimada masalooyinka fiqiga inay ummadda naxariis u tahayba. Taynoo fudud baa baynu qaadanaa, jaanis baa baynoogu jiray, qiilkeenu raacayna haddaynu doonno.
Okay, fiqiga dhib. Okay, fiqiga dhib.
Caqiidaduna nidaamka dowladeed saamaynba kuma leba.
Maya,
Nidaamka dowladeed caqiidadu saamaynba kuma le.
aada su-aalan ku weydiiyey. Soomaaliya hadda waxaa la isku dilaa maalin walba, dad baa lagu dilaa, soo ma? Maxaa lagu dilaa dadkaas? Ma intii la iska xanaaqaa la iska dilaa mise caqiida lagu dilaa?
Magaca laa magaca Magaca laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baa lagu dilaa.
Ya.
Magaca laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baa lagu dilaa.
Dadkaas waxa ay marka ku dilayaan ma iyagaa jeebkooda ka samaystay mise kutub bay ka soo akhriyeen?
Kuwii kutubta ugu qoray ee kuwii dhow dadka ku laaya Soomaalida masaakiinta kugunka ku dilay iyaguba way khaldan yihiin. Labadaba waa la iska qabanaya. Laga yaaba kutubtu, laga yaabaa sidoo kale kutubtu, sug Mubaarak, laga yaabaa sidoo kale kutubtu intay si saxa u qoreen inaan iyagu sidii saxdaa u fahmin, sida aanay aayado fara badanba sida saxdaa ugu fahmin.
Xagee ku qaldan?
Ee Mubaarak eeg, walaal, walaal, eeg Mubaarak.
Maya, su'aal ma inaad diido kuma diidin, aadan, fiiri.
Al-Shabaab, Mubaarak, sug. Al-Shabaab, anigoo nin muslim ah oo kugula war shareecadan 100% aaminsanahay ayaa Al-Shabaab ka soo horjeeda kule nimankan diinta khalad bay u fahmeen. Nimankan tusaalaha igu soo qaadan, dowladnimo markan yeelana waynu iska qabanaynaa, gacan bira baynu iskaga qabanaynaa.
Okay, marka nimanku waxay sameeyeen
Laakiin markan walaalkay
ma sii wadanaysaa mise waa ku socda?
Ma ku soconaya, wuu ku soconaya.
Inaan haye, ku socdo.
Waxaan kugu yidhi walaalkayow, war markaynu ummad muslimiina nahay ee islaamnimadeena aynu ka siman nahay, dowlad marka la samaynayo, dowladda dee xaalad shaksiya looma sameeya, xaalad bulsheed baa loo sameeya. Dowladdu bulshay maamusha, hadda shaksi qura ma maamusho, walaalkayow. Maadaama dowladda ay bulsho maamulayso, dee bulshadan maxaa bays u ahay noloshooda jaangooya? Waa bulshadan, waa bulsho muslimiin oo Islaam baa noloshooda jaangooya. Islaamkana ummaddu ma maamulaana, Islaamka ummadda maamula. Diintii Islaamku markaa waa inuu inaga ina jaangooya dowladnimadeenna iyo siduu ganacsigeenna u jaangooyey ee dagaalkeenna u jaangooynayo. Baara iyo Anfaal, labadaas suuradood, Towba iyo Baraatu min Allahi warasuuli, baara bisla la odhan jiray iyo Anfaal iyo dee waa iclaan xarb, dagaal bay ka hadlayaan, walaalka, iyo systemkiisa iyo shuruudihiisa dee, oo ganacsigii Albaqra aayadda ugu dheer wad ganacsa oo dhammaan uu sidan oo kale uga hadlayo. Islaamku waa inuu inaga xeerarkan waa xeerar Ilaahay subxana watacaala uu soo dejiyey mujtamaca muslimiinta ah. As long as aynu muslimiin nahayna, xeerarkana waa inay ina hogaamiyaan. Haddii kale macnaha ay leedahay dowlan Ilahu xeerarkaaga naga daa, waa maxay macnaha ay leedahay inaynu muslimiin sheegana? Eeg, taas waa meel soo maaha. Kala duwanaanshiyo culimada yimi, culimadu ma caqiide isku haya mise Fiqi isku haye? Caqiidadu dowladnimada maba khusaysaba. Afarta baysay dowladnimadu ku baysgaraysan tahay waa afar masalo fiqiya. Dowladnimadu waa Fiqi. War mushkiladaasaa taale, sidabaa loo xaliya? Masalo fiqiya lala doonanaya. Mayla socotaa? Caqiidadu saameyn kuma leh nidaamka dowladnimo. Wahaabigii iyo suufigii qaadiriga hana waa kuwa maanta Somaliland dowladnimadeeda qaybta ka wada, shacabkeeda ku wada nool. Anigu labadaba asxaab baan ku.
Calmaaniyad hadduu aadan sahan igaga guur.